Magaalada Laascaanood baahi darteed ayaa looga kala cararay. Arrinkan arrin aan anigu idiin sheegayay maaha, arrin dadkuna ay sheegayeen maaha, waa arrin xaqiiqa oo baraha bulshada dad badan ay soo gelinayeen muuqaalo fara badan, dad badan oo jooga magaalada Laascaanood. Bal horta kaaga hor dhici maayo eelada muuqaalkan.
Baa ka dhacday hoog iyo baa baa ka dhacay. Iiddii Arafo walaa neef laga dhiigayn, dadkii gaaja u caqdeen, laamigay balanbalayaan iyo qorraxda. Waa kuwa halkaa fadhiya. Ilaahay ha u micino, ha u gargaaro. Sanadka lacagtii jaariyaduhu ma soo dirin ay sadaqada u bixin jireen. Ijaariyadow nacalaa waarkii ku yaal. Saasaa ku dhacday magaaladii. Odayaashii waa kuwa halkaa wareegaya iyagoo caqday oo koobshaha wax ka bixiya waayey. Magaaladii maanta saasaa ka dhacday.
Waad ila soo daawatay ninkaas. Kolley ninkaasi wuxuu ka hadlayaa magaaladii Laascaanood ahayd in dadkii baahi ay u dhimanayaan, baahidaasoo noqotay waxyaabo kala duwan oo weliba ay dadku aada ula yaaban yihiin. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa baahida dadka baahi tira oo wax siiya, Ilaahay wax idi siiyo. Mideeda kale, Somaliland ama Puntland miduun taga, labadaa miduun baa idigula talin lahaa anigu. Dee wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad umahadsantay. Taasaan mawduuca kaga imanaya. Ceeri Gaabaan kaala hadlayaaba. Ceeri Gaabo dadkii joogay ee beesha Warsangeli cidda ka saartay shicibkii iyo dhalinyaradii iyo waayeelkii iyo carruurtiiba ee geysay Boosaaso iyo Puntland iyo Laascanood yay haayeen? Kaaga hordhici maayo eelada muuqaalkan.
Inamadu iyagaa reer walba baabka ku garaacay dhowr to dhowr, labada qoloba, hadday tahay waayeelka, maxay tahay, Warsangeli dadkii ka yaalay guryaha, iyo hadday tahay qolada Naaleeye Axmedba, talay ku baxeen, talana lagu saaray maatadii. Baabuurta waa loo soo kareeyey, baabuurta waa loo soo kareeyey. Ummaddu waa arkaysa, makhraataa laga aha war dadkan hala nageeyo. Maamulku waa ogaa war xaaladan ma siday tahay, qayr badan baa laga dhigay. Wixii marka intan dee dagaalku magaalada ka dhacayayba, already dadkan maatada waaba laga sii saarayba, maba jooginba. Maxaa sabab naloo ku eedayaaba annaga? Horta maba jirtoba. Dadkana taladaas waan caddaynaya, dadkana taladaas ayaa lagu raray oo lagaga saaray magaalada. Shaqo aanu ku leenahay iyo dad aan guryahoodii ka qaxinay midna ma jirto. Ninkii nagu caddaynaya ee noo keenaya annaga yaa fagaare nagaga caddaynaya, ha nagu caddeeyo, waanu qaadanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay waa hadal wax kama jiraan. Dad baa magaalo laga soo saaray, cid aanu ka raray iyo cid aanu ka saaray midna ma jirto. Intii dambena xaaladii dee farahay kasii baxday, inamadaasaa la wareegay arrintii. In badan buu maamulku lahaa suga, waa ka saaraynaa, waa noo socota. Madoobaa la baa habeen ka saaray. Adeer, nabadda inamada lafta nabadda waa laga iibsaday, waa laga iibsaday xitaa markay yahdeen noo fura ilaa aanu ka baxno, waa loo waayaba iyo waxaan iyo jicsin rag baa lagu soo diray adeer. Waxaana loogu soo diray nabadda laga iibsanaya adeer, waa laga waayey. Waa Naaleeye Axmed waayeelkoodu nin walba wuxuu yidhi kama hadli karo arrintaa, waa inamadan ka soo saaray. Garaad Cabdulaahi Garaad Salaamaan waa soo hadlay, waa caddaynaynaa. Wuxuu yidhi aniga inamada idinku nabadda qabta. Rag waayeel la soo hadlo mas-uuliyiina, inamadan aan idinka saaraya. 3 cashuu qabsaday. Maalintii saddexaad waa maalinta inamadu ay halka darabshadu ka dhacday ee istireedhada la jaray. Aniga gurigayga laba jeer baa lasoo weeraray, lasoo guriga aan deganahay way wada yaqaanaan. 3 habeen bay soo weerareen nabadu. Ciidan iyo cid aan u diray midna ma jirto. Markii maalintaas xabaddu dhacayso, istireerbu waa jareen, waxayna goosteen inay nimadaasu ay cashuur bilaabaan. Istireerka kusoo hudheelka ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur waa la jaray ee Royal ilaa xagga soo mara. Kan tuulo shiray laamigan soo qabta waa la jaray. Kan jidka soddonka soo maray aniga gurigayga kusoo faafa ee dabaqa qabyada masaajidka xagga ka xigay waa la jaray. Markay la soo laabteen ayaan anigu dowladda qoray wadda dadkii halka waa la arki kan dee oo dhallinyaradii hablihii jaamacadda ka soo baxay ee kusii socday guryahooda sida ku noqda, ila guryaha iyo halkaas keligood ma lehe.
Ayaa xijaabadii ka jeexjeexeen dhallinyaradii. Markay kacday, anigu raggii hortegey ee usha u qaaday baan ka kowhaa. Arrintii saasay faraha uga baxday, bilayskaa soo galay, halkaasay ka bilaabantay arrintii. Horta nabadgelyada cidda jabisayna annaga ma ahay, waa hal adeer, waa inamadaas. Tan iyo maalintaa annagoo qayliyaanu ahay, gogol baanu fadhinay, nabad baanu ku sugayn. Ergaa maqnayd, ninkii xidhaa noo ahaa Warsangeli, iyaga xidha noo ahaa, iyaga xaaladda gacanta ku hayay. Inuu maanta annaga nala ku eedeeyo ninkii aanu ergada ka sugaynay, aanu u fadhinay, intuu shirka tago. Anigu xaasha waayeelka ee shirka u fadhiyey dee Warsangeligii halka joogay, raggii dee ka hadlayey Siciidii ka kowhayeen baa qayladan u geeyey. Iyagun baana annagu waan dee nabadda ka sugaynay, halkaana iyagaanu u fadhinay. Wixii dhacay waa ogeydeen. Weerarkii dambe ayaa xagaleed baa xigay, kii Dhuurmada raa xigay, ilaa maantana way taagantahay. Haddaba annagu degmadan Ilaahay baa deena dhigay, dadkaasna Ilaahay baa iskaaga baday. Dad aanu meel ku kala tegayna horta maaha. Runtii in xaqiiqada la wajaho baa qurux badan. Annagu horta haddana cid aanu degaankeeda ku haysanaana ma jirto, nin aanu gurigiisii ku haysanaana ma jiro. Cid maxay tahay aanu weerar ku nahayna ma jirto. Annagu waxaanu joognaa guryahayagii, deegaankayagii. Goof 70 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Dhuur Madare waxay u jirtaa 40. Waryaalihi la yaqaan. Dhoob waa la garanayaa, waa 50 kilomitr. Ninka doonaya inuu maxay toy Jiidali, waryaalihi la yaqaan, Jiidali waxay u jirtaa 40. Ninka degmada Ceergaabo, ninka siirooga sidaa ku ah baanahay ee deegaanka. Marka degmadan laga baxo, ninka goob Fuqufuliye 90 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Maxay tahay Dib Qarax waa 50. Ardaa waa waxa weeye waa 68 kilomitr. Deegaanka degmada Ceergaabo sidaa haddii looga baxo, ninka saa ugu teedsan siirooga ku abaan baanu weeye deegaanka. Waxa haddaba arrintu tahay, annagu siyaasad iyo dowlad cidna wakiil ugama nihin, awalna wakiil ugama anaan ahayn, ugamana anaan tarjumi jirin. Wixii qabaa'il baanu de wixii kale dhex dilalku markay naga dhex dhacaan annagaa dhamaysan jiray. Labada beelood oo kale baa xukumi jirtay. Hadda ka horta way dhacday Naaleeye Axmed Muuse Ismac, labada beelood oo kale dee wixii ka dambeeyey heshiiskii 93 way dhammaatay. Tanna iyaga gacanta ku hayay. Halkaana waxaa gaadhsiiyey arrimo siyaasadeed. Nimankii aan wada deegaanka ahayn degmadii Ceergaabana waa sheegteen, dhulka aan soo tirinayo aan ka hadlayana waa sheegteen. Waxayna yidhahdeen calan baanu ka taagaynaa, calan la yidhaahdo Khaatumo bay sitaan oo yidhahda baanu ka taagaynaa. Wadinkaa maqli garaadada waxay leeyihin siyaasad bay arrintayda ku beys garaysan tahay. Waxaa la isku hayaan annaga si beelaanu nahay wada deganayn, cabdiqabadeed baanu wada lahayn. Annagu siyaasad iyana naguma khasbay, annana kuma khasbayno. Waxayna rabaan dee guryaha iyaga iyo deegaanada iyada calan aanan heshiis ku hayn dee inay ka taagaan. Dee taana yeeli mayno, ma yeelayno.
Dhulkooda hadday ka taagan yihiin iyo tuulooyinkooda, saddexdooda tuulada hadday ka taagan yihiin, waa garanayaane, xor bay u yihiin. Halkanna gobolkan heshiis baa lagu wada fadhiya, heshiis baana wax lagu wadaya. Haddana waxaa leeyahay, annagu cidna warguryahayagii baanu joognaa, deegaankayagii baanu joognaa, difaac baanu maatadayada iyo dhulkayaga inaan daafacanona xaq baanu leenahay. Haddana waa leeyahay, cidna kibir iyo adyad iyo eedaan lahaynna iyo hanjabaad cidna ka qaadan mayno adeer. Dembi aanan lahaynna in nala saaro cidna ka qaadan mayno. Annaguna cid aanu inaanu cidda gardaraysanno oo dembi aanan lahayn aanan lahayn cid dusha ka saarana diyaar umani.